Ma jiraan wax duulimaadyo ah oo ka baxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo aaday gobollada koonfurta Soomaaliya maanta, marka laga reebay laba diyaaradood oo siday meydka Senatar Gaagaab oo aaday dhanka deegaanada Puntland. Tani ayaa waxaa ugu wacan khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Awaamiir ka soo kala baxday Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa saameeyey shirkadaha duulimaadyada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkadaha duulimaadyada waxay ku amartay in ay duulimaadyo ka sameeyaan dhanka Raaskamboni si ay halkaasi u gaarsiiyaan ciidamo dheeri ah iyo sidoo kale saanad kale oo ka mid ah agabka ciidamada, halka Jubbaland dhowaan ay soo saartay digniin ku socotay shirkadaha duulimaadyada oo la faray inay markaasi duulimaadyo ku sameynin deegaanka Raaskamboni. Jubbaland waxay sheegtay dhankeeda in duulaan lagu soo qaaday maamulkooda, ciidamada dowladda federaalka geysta Raaskambonina aanay ahayn ciidan loo keenay ujeeddo qaran iyo sidoo kale la dagaalamka ururka Al-Shabaab, balse ay tahay in lagu wiiqayo awoodda maamulkaasi. Shirkadaha duulimaadyada mas-uuliyiintooda ayaa qaba cabsi la xiriirta in haddii diyuuradday u diraan dhanka Raaskamboni, Jubbaland ay soo ridi karto. Mashaqadan ayaa maantoo Jimcaha waxay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana socota dood xooggan oo u dhexaysa madaxda shirkadaha duulimaadyada ama diyaaradaha iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jira mas-uuliyiin sarsare oo horey xilal ugu soo qabtay dalkan oo arrintani si weyn u cambaareeyey. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo arrintan si kulal uga hadlay ayaa yidhi: "Waxaan si kul u cambaareynayaa go'aanka guracan ee dowladda federaalku ay maanta ku joojisay dhammaan duulimaadyadii u safri lahaa gobollada dalka, kadib markii diyaaraduhu halis amni ay ka muujiyeen in ay ciidan u daadgureeyaan deegaanka Raaskamboni. Waxaan ka xumahay in shacab Soomaaliyeed oo isugu jira haween, carruur iyo waayeelo ay maanta dhibanayaal u yihiin go'aankan oo ay garoonka Aadan Cadde ku xayiran yihiin muwaadiniin u kala safri lahaa gobollada dalka. Socdaalku waa xaquuq lama taabtaan ah oo muwaadinku leeyahay, waxaana ayaan dara ah in la siyaasadeeyo si diyaaradaha loogu qasbo inay ciidan daabulaan. Waxaan madaxda dowladda federaalka ugu baaqayaa inay si deg deg ah ugu laabtaan go'aanka guracan, si sharuud la'aan ahna u fasaxaan diyaaradaha iyo shacabka ku xaniban garoonka caasimadda." Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Shabeelle oo xiriir kala gedisan la samaysay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka gaabsaday ka hadalka arrintaasi. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.